Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Ardayda sharafta leh, ku soo dhawaada page-keena Qonsaal oo aad kaga barateen casharo xiise leh. Waxaan maanta halkan ku qaadan doonaa waxa la yidhahdo rationalization of denominator. Waa casharkeena ugu dambeeyey ee qaybta zaadiska. Casharkan haddii uu kusoo gaaro, waxaa la doonayaa inaad gaarsiido ardayda, u share gareyso si uga faa'iidaystaan. Waxaan maanta qaadanaa waxa la yidhahdo rationalization of denominator. Waxaa laga wadaa xisaabtan waxaa la diidan yahay qaybta denominatorka, hooseeyaha, in uu yeesho wax radical ah ayaa la diidan yahay, oo simplify ayaad ku samaynaysaa, kadibna radicalka hoos ayaad baabi'inaysaa. Marka aynu isla qaadano example 3 ayaynu maraynaa. Solution, su-aasha koowaad ayaynu soo guurino. Ee waxaanu haysanaa six oo loo qeybiyey radical three. Waxaa la diidan yahay, sidaan hore u sheegnay, rationalize ku sameeya loo leeyahay xisaabtan. Waxaa laga wadaa rationalize ku samey, radical three-gan hoos yaalla baabi'i waaye. Si marka aad u baabi'ido, waxaad samaynaysaa radical three-ga ayaa wax ku samaynaysaa, kor iyo hoos ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay waxay lamid tahay six loo qeybiyey three. Waxaad samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa radical three ayaa ku dhufanaysaa, kor iyo hoos ku dhufanaysaa. Waxay ku noqonaysaa marka radical three divided by radical three. Halkaas marka kumar waxaad leedahay six waxaa ku dhufataa radical three, waxay ku noqon doontaa waa six radical three. Radical three radical three ku dhufo waa radical nine, xididka saar waa three. Haye, ama aan muujino radical three. Haddii radical three lagu dhufto, waxay ku noqon doontaa radical nine. Haddii xidid laga saaro, waxay ku noqon doontaa three ayay ku noqon doontaa. Sarreeya waxaa kusoo baxday six radical three divided by three. Haddii simplifying laisku sii sameeyo, halkan three u qayb waa one, halkan three u qaybi waa two. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxday two radical three ayaa kusoo baxday. Qaabkaas ayaa simplifying ugu sameynaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa su-aasha qeybteeda b ayaynu soo qaadanaynaa. Su-aasha qeybteeda b ayaynu soo qaadanaynaa. Su-aasha qeybteeda b waxay ku leedahay five radical three divided by eight radical five. Sidaanoo kale marka lagu siiyo, tii hore way ka duwan tahay. Tii hore waxay uga duwan tahay radicalka waxaa la socda lambar ayaa la socda. Tii hore wax lambar lama soo socon. Sidii si lamid ah ayaa tan ula macaamilaysa. Waxaad leedahay, waxaan leeyahay five radical three divided by eight radical five lagu dhuftay eight radical five ku dhufa aan maayee, radical five keliyaan kor iyo hoos ku dhufanayaa. Radical five ayaan kor iyo hoos ku dhufanayaa. Saa marka isku dhufsan tahay, product ay tahay, isku dhufsan tahay, eight waan ka tagaya, radical five ayaan kor iyo hoos ku dhufanaya. Iska fiiri meeshaas, waa muhiim waaye. Haye, sarreeya hadda isku furfuro, waxay noqotay five radical three. Haddii aan ku dhufto radical five, waxay ku noqon doontaa numberkan gudaha ku jira ayaa isku dhici doona labada radical, shantaana horgalaha oo coefficient one ah ayay ku dhici doontaa. Waxay ku noqon doontaa marka five radical saddex haddii lagu dhufto shan waa 15 waaye, loo qeybiyey eightan waxay ku dhici doontaa coefficientiga horgalaha ku dhici doontaa, waa eight noqon doontaa. Radical five iyo radical five na five iyo five isku dhici doona. Waxay ku noqon doontaa eight radical 25 ay ku noqon doontaa. Haddii lasii fududeeyo, five sideeda usoo qaad. Marka five radical 15 sideeda usoo qaad. Haye, 25 xididka saar, waa shan soomaa? Shan sideed ku dhufo 40 waa. Marka halkaas iyadana lama dhaafsi karo. Waxaa ku dhaba baxday five radical 15 divided by 40. Halkaas ayaad ku dhamaynaysaa midaasna. Aynu galna su-aasha qeybta c aynu galna. Marka qeybta c aynu galna. Qeybta c waxaanu haysanaa five divided by one minus radical two. Xisaabtan tii hore ka duwantaha. Tii hore wax horgala ma wadan, tii ku xigta horgalay wadatay oo ku dhufa ah. Tan waxay ku duwan tahay waa ka jar waayaba, laba tiro oo kala jaran waaya. Marka tan aad rabtaan ka shaqeydo way ka duwan tahay qaabkii hore. Waxaad leedahay five loo qeybiye one minus radical two soo maaha? Waxaa ku dhufanaysaa tirada hoos ku taalla, haddii dhexdeeda minus ay tahay, iyadoo plus ah kor ku dhufanaysaa. Waxay ku noqon doontaa one plus radical two divided by one plus radical two. Aynu soo furfurna marka waaye. Shan wax ku dhufataa hal waxaa waaye shan waaye. Shan radical two dhufo waa five radical two loo qeybiyey. Marka hooseeyaha maadaama ay calaamadihiisa kala duwan taho, minus iyo plus uu yahay, horgalaha soo qaado, waa one square garee laga gooyey.
Kuwa dambe oo radical two, radical two hal xab ka soo qaado, radical two hal xab ka soo qaado, iyadana square garee. Halkaas marka ku maray, waxaad leedahay sarreeyaha siis igu soo qaado, waa five plus five radical two divided by one. Haddii la square gareey waa one kiisii laga gooyay squarekan, squarekaas la bixi, waa two oo la sii mida. Haddii la kala gooyo waxay ku noqon doontaa sarreeyaha siis usoo qaado waa five plus five radical two divided by hal haddii laga gooyo labo waa minus one. U qaybi marka, kor u qaybi. Kor haddii loo qaybi waxay ku noqon doontaa minus five minus radical two ay ku noqon doontaa jawaabta u dambeyda. Minus five minus radical minus five minus five radical two ay ku noqon doontaa. Su-aasha qaybta u dambeyda ee d ayaynu soo qaadano. Marka su-aasha qaybta u dambeyda ee d aynu soo qaadano. Qaybta u dambeyda ee d ayaynu soo qaadanaynaa. Qaybta u dambeyda ee d waxaan haysanaa three sarreeye ah radical six loo geeyey three radical two ayaynu haysanaa. Waxaan leenahay sidiisi lamida hooseeyaha oo maadaama plusta iyo minus ayaynu kor iyo hoos ku dhufanayna. Waxay ku noqon doontaa three radical six loo geeyey three radical two oo lagu dhuftaan leenahay radical six laga gooyey three radical two loo qeybiyey sidii si lamid radical six laga gooyey three radical two. Aynu iska furfurna marka waaye. Threedan waxay ku dhici doontaa radical six, waxay ku noqon doontaa three radical six. Threedan waxay ku dhici doontaa minus radical three radical two ku dhici doontaa. Threeda ku dhici doontaa waa nine waaye, nine radical two divided by hooseeyaha tibixda ugu horeeya iyo tibixda ugu horeeya hal baan kasoo qaadan doonaa. Waxay noqon doontaa radical six. Kadibna waxaan leenahay whole square gareysan laga gooyey. Tibixdan iyo tibixdan waxaan kasoo qaadanaa si lamid ah three radical two. Waxaan leenahay sidoo kale whole square gareysan. Halkaas marka ay ku maraydo, sareeyaha siis igu soo qaado waa three radical six laga gooye nine radical two loo qeybsho. Marka haddii laba jibaar iyo xil lasa saaro, waxay kusoo baxdaa halkaas six ku saarta laga gooye three radical two laba jibaaran. Inta aysan radicalka la bixin, threegana waxay ka dhigaysaa nine, ka dhigaysaa nine. Markaas waxay la baxaysaa, isla baxayaan, waxaa ku saartay two times two. Hooseeya haddii la isku dhufto waxay ku noqon doontaa, marka waxay ku noqon doontaa three radical six laga gooyo nine radical two divided by sagaal. Haddii lagu dhufto laba waa 18. 18 waxaad ka goydaa marka, 18 waxaa ka goydaa lix, waxay ku noqon doontaa lix laga gooyey 18 ayay ku noqon doontaa. Lix haddii laga gooyo 18 waxay ku noqon doontaa 12 ayay ku noqon doontaa. Waxaa ii soo baxdaan leeyahay three radical six laga gooyo nine radical two. Lix haddii laga gooyo 18 waxaa kusoo bixi doontaa laga jaray 12. Halkaas marka ay ku maraydo, waxaynu u kala qaadaynaa jajabka 12 ama si ka sahlan. Halkan waxaan u qaybinaynaa halkan iyo halkan iyo halkan waxay wadaagaan saddex ay wadaagaan, soo maha? Halkan saddex u qaybi, halkana saddex u qaybi, halkana saddex u qaybi. Result ugu dambe kuu soo baxda waxay ku noqon doontaa halkan saddexdii loo qaybiy waxaa kugu hartay radical six. Halkan saddexdii loo qaybiy waxaa ku saartay three radical two divide by halkan saddexdii loo qaybiy waxaa ku saartay minus four. Fourka xaggaas dhigo, minuskan xaggaas saaro. The last answer waxay noqotay radical six minus three radical two divided by four oo minus wato kor. Minuska haddii hoos uu tago badan, halkaas ayaa laska saartaa. Marka haddii casharkan uu kusoo gaaro, waxaa lagaa doonayaa in aad u share gareydo ardayda kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.